العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. معاشر الإخوة، marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad iskale, mahadoo dhanna isagay u sugnaatay. Allaha jaamican inagu kulmiyey fii hada alyowm almubaarak. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa suu jaamican inagu kulmiyey Ilaahay firdowsaha inagu kulmiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo, khaatumo wanaagsan Ilaahay ha inagu khatimo. Walaalayaal, intaa haddii aan ka gudbo, bacda shukri illaahi caza wajalla, maxaa mahad labaad leh idaaradda ama guddiga ama mas-uuliinta Jaamicu Alabraar, Masjid Alabraar, ayagana runtii liqahan martigeliyey, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan oga baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa Ilaahay ayagana miisaankooda aakharaha uu kabo. Runtii waa jawaamicda ka tilmaaman magaaladan ee hadda nagu soo biiray weeyaan. Raggaa walaalaha ah ee hooyadu jaamican u sameeyey, Ilaahay waxaan oga baryaynaa inuusan ku qadanin. Waalidadaas loo waqfayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa Ilaahay qabriga ugu nuuriyo. Walaalayaal, intaa haddii aan ka gudbo, waxay yidhaahdaan likulli maqaalin maqaam walikulli maqaamin maqaal. Zaman kasta iyo wakhti kasta wax laga hadlaa jira. Runtii maxaan u malaynayaa wakhtiga waa iska yaryahay. Waxaan u malaynayaa waad la socotaan waxa socda maanta dunida ka socda, Kenya ka socda, gobolkiinna ka socda. Nin walba telefoon baa jeebka ugu jira, sooma ha? Yacni maalmahan social mediaha waxaan caadi ahayn baa ka socda. Wax Ilaahay laga magangala baa ka socda, wax Ilaahay laga magangala baa ka socda. Masaa'ib, musiibo ma timaado ilaa bidamb, walan turfac ilaa bitawba. Musiibo ma timaado ilaa dunuub la galay bay ku timaadaa. Lama kor yeelo oo lagama qaado ummaddaas ilaa bitawba, inay Ilaahay u soo laabtaan. Arrintaas waxaan malaynayaa waa telefoonnada iyo mashaakilka maanta ka taagan. Telefoonnada waa la qaban la'e, korontay noqdeen. Qof aad garanaysa oo kuu soofgaraysan ood ku kalsoontahay ma ahaan, telefoon walba hadda laguma degdegaayo. Ummaddana u malayn mahaya inay been ay ku heshiisay. Yani gobollada iyo magaalooyinka iyo tuulooyinka cawaadka iyo qaylada way isku wadiya, xataa baadiyaha. Dee ummaddaasoo dhan u malayn mahaya inay been ay ku heshiisa ama isku waafaqday. Maya, ma atawaqac dalika. Runtii horta marka ugu horraysa waxaan leeyahay Ilaahay ha loo toobadkeeno. Waa masaa'ibta ama runtii musiibooyinka maanta socda ayay ka mid tahay. Arrintaa ayada haddeeba sax tahay oo ay jirto, yajibu calayna inaan Ilahay u toobadkeenno. Atawba ila Allahi caza wajalla walinaabatu ilayh waa laga maarmaan. Sidaa ma Ilaahay nooga kor qaadi karaa subxaanahu wa tacaala. Qodobkaa horta waa muhim, waa muhim, waana laga maarmaan. Walaalayaal, arrimahaas marka maxaa ka sax eh, maxaa ka been eh? Saa haddayba sax yihiin ay sugan yihiin, ma huwa alxal? Ma hiya dawaa? Sidee laga iskaga dafcin karaa? Ilaa waa masaa'ib wey u baahan xal, u baahan dawo. Sideen iskaga daaweyn karaa? Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa nin nolow macay aragti kuu laabanta. Qisaska runtii qaarkood ani si mubaashar aan u waraystay ee igu kallifay kelimaddan maanta inaan ka idhaahdo, kelimaddan inaan ka idhaahdo igu kallifay. Runtii marka hore ma aan aaminsanayn, waan ka shakisnaa, laakiin dad aan ku kalsoonnahay markaan waraystay hatee waxyaab lehay noqotay.
Markaasaa waxaa yidhi, runtii waxay mudan tahay in wax laga yidhaahdo, kelimad in laga yidhaahda ayay mudan tahay, waana waxay u kallifay. Laba runtii jiha oon kala muxuu ahaa barnaamijkan aan kala kulmay aan waraystay, labadaba aan ku kalsoonahay. Nin tagsiilu ah waxaa la yidhi telefoon baa u soo dhacay, in badan muusan qabanin, wuu mashquulsanaa. Telefoonkii in badan baa la soo celceliyey. Mar dambe oo nafaas u helay buu yidhi, bal telefoonkii dhacaya ku celi. Telefoonkii in laga qabtay baa miir ugu dambaysay. Ninka waa dhacay, qalabkii kuma hayo. Yani waa masaa'ibta dhacaya ayay ka mid tahay. Ya xaafadda annaday ka dhacday buu leeyahay. Wa shahida shaahidun. Ya balaayo waa tii kaa qoslis ma yidhahdaan, balaayo waa tii kaa qoslis. Wa shahida shaahidu min ahliha. Wadaadkaas waad maqlaysaan sooma? Xaafadda annaday ka dhacduu leeyahay. Yani waa musiibo, ya musiibo weeyaan. Qalabkii gacan laguma hayaba, khalaas. Saacadda ayadoo qofku dhacay, qur-aan baa lagu bilaabay, lagu akhriyey. Adiga alxamdulilaahi wiilkii wuu soo reestay, qalabkiina Ilaahay waa u soo celiyey, laakiin weli keliyaha xanuun kaga haray, weli keliyaha baa xanuun kaga haray. Taa horta dhacday ahayd, waa musiibo, musiibo ahayd. Yar kala tele maxaa u soo dhacay? Message, messageka unbuu furay, messagekii unbuu furay. Hadda asagana waa dhacay sidoo kale, qalabka asagana cadow ka weyn ma garanaysaa? Yaa nin qalabkiisii waay ka war kuwa cararayba, laga yaabo inuu reer leeyahay. Soo musiibo maaha? Meesha wax lagu qosla ma yaalla, musiibaa taalla. Wax lagu qosla meesha ma yaalle, masaa'ib baa taalla, masaa'ib oo xal u baahan, soo ma? Ha, aminkii baa qur-aan lagu akhriyey, aminkii baa asagana sidoo kale. Ma aha dhacdooyinka dhacaya waaxid, itnain, talaata, arbaca. Inta aniga aan la kulmay aan waraystay wey intaan idiin sheegaya hadda, fi lmudun wa fi lqura. Ha, waxaan arki jirnayba ma aha, waa masaa'ib, masaa'ib, waa koronihii oo kale weeye ee Ilaahay naga dulqaaday. Marka Ilaahay ha la barya, hana loo tadaruca, Ilaahayna ha loo soo laabto, Ilaahay ha loo soo laabto. Runtii waxaa weeyaan min calaamaati saaca weeye waxa dhacay hadda, saacadda qiyaama waan taagannahay. Ha, maalin walba dhacdo cajiib ah oo horey loo arkin baa la maqli, yaa la arki. Ayib, haddaba fama alxal? Maa hiya dawaa? Ha, waxa dhacaya maxaa xal ah, maxaa dawe ah? Waa laga maarmaan. Marka waxaan doonayaa Ilaahay hayna barakeeyo. Intaan horay dawooyinka daawada aan ola soconin oo horey aan u aqoonina hadda inay barato oo weliba ay qorato aad bay u fiican tahay. Ilaahay baana mahadda iskale bifadlihi wa manihi wa karamihi. Maxaa yeele qofka muslimka ah ma aha qof wareersan, qof wareersan ma aha. Waa qof wax allaala wuxuu samaynaya jamiica xarakaatihi wa sakanaatihi way qoran tahay. Diinta kuu sheegaysa markaad musqusha gelaysa, musqusha markaad gelaysa iyo qaabka aad u gelaysa, markaad ka soo baxaysa iyo qaabkaad oga soo baxayso, maxay ka tagtay? Waxba kama tegin. Ha, markay walilaahi alxamd, Ilaahay hub iyo silaax buunu siiyey. Masaa'ibta noocan oo kale markay dhacayaan aan iskaga difaacno. Laakiin hadda dadkii waxaa weeyaan wallahu almustacaan wa ila allaahi almushtakaa, maba laga warqababa, maba laga warqabo, yaaba ogba, walciyaadu billaah. Ikhwat aliimaan, sixirka iyo jinka iyo isha iyo xasadka wax jira wey, wax laga kiri kara ma aha. Waa wax kitaabka Ilaahay ku sugan, sunnada Nebi Maxamed ku sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ha, waa wax ku sugan. Maxaa yeelay khayru khalqi illaah, afdalu man khuliqa calaa wajhi alard, Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ayaa la sixray, ayaa la sixray. Waad garanaysaan oo la socotaan, macruuf eh. Ha, dawadii Ilaahay u soo dejiye isku daaweeyeyna waa taallaa. Marka sixirka iyo jinka iyo isha iyo xasadka wax jira wey, mid walbana daawooyin buu leeyahay, daawooyin buu leeyahay. Marka waxaan rabaa, ha, waxa dhacaya wax caadi ma aha, wax la fududaysan karana ma ahee.
Qof walba waxaa la gudboon inaan waaxid, itnain, talaata wixii aan ka gaara aa idhaahdo. Ikhwat aliimaan, ha hubka Ilaahayna siiyey waa kan, bifadlihi wamanihi wa karamihi, bifadlihi wamanihi wa karamihi. Waxaa ugu horreeyo oo runtii wax la cuskada waxa ugu weyn ba ah waa salaadda subax. Qofka salaadda subax jamaacada ku tukada, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, muxuu yidhi? Fahuwa fii dimmat illaah, Ilaahay buu magan u yahay. Maanta salaadda subax waad aragtay, masaajidda way maran yihiin, soo ma? Ha doqon qufacday maxaa la yidhi, meel laga gaarayna ma garanayso, soo ma? Ha xirsi xirka ugu weyn waa maxay? Ugu horreeya waa salaadda subax. Maxaa yeele qofkaas salaadda subax soo tukada, jamaacada ku tukada, Ilaahay buu magan u yahay. Qof Ilaahay magan u ahna haddee wax taaban kara ma jiraba abadan. Ha fa huwa fii dimmat illaah. Ilaahay cibaadada iyo daacada ha inoo fududeeya. Maxaa ka mid ah, ikhwat aliimaan, kaniinka labaad ee xanuunka noocan ee lagu daaweynayo waa maxay ee nusuusta ku sugan? Ha waxaa weeyaan qiraa'atu aayat alkursi. Ha waad garanaysaan aayaddaas, nin walba wuu xifsan yahay aayatulkursi, nin walba waa xifsan yahay fadaa'isheeda iyo runtii waxaa weeyaan ayada keligeed baa muxaadare ah, kama gaari karno, ma ka gaari karno. Ha nabiga calayhi salaatu wasalaam Ubaya binu Kacab, sayid alquraa, ayuu maalin maalmaha ka mid ayuu weydiiyey, ha maa hiya acdamu aaya fi kitaab illaahi? Su-aashaasuu nabiga weydiiyey. Markaasuu yidhi: Allah warasuulu aclam. Waa Ubaya sayid alquraa. Haddana mar labaad buu weydiiyey, markaasuu yidhi: Ilaahay iyo rasuulkiisa u cilmi leh. Mar saddexaadkii buu nabiga weydiiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, tilqaa'iyan buu oga jawaabay, wuxuu yidhi: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Nabiga calayhi salaam aad intuu u farxay oo xabadka ka dharbaaxay oo u tahniyeeyey oo u duceeyey. Maxaa ka mid ah fadaa'isheeda? Abu Hurayra waad garanaysaan, markii waardiyaha looga dhigay, muxuu ahaa, sakaatulfitriga, habeenkii ugu horraysay nin iska aruursanaya ayuu yimid oo tug ah. Wuu qabtay, wuu ku calaacalay: "Saaxiib, ciyaal baan ahay, gaajaa ii geysay iyo fakhri, walaalo, mar dambe soo noqonaya, iska kaydaa." Wuu sii daayay. Subaxii buu nabiga la kulmay Abu Hurayra, markaasuu yidhi: "Maada facala asiiruka baarixa?" War ninkii xalay aad qafaalatay, ha maxaad ku samaysay? Saa muxuu sameeyey? Markaasuu oga warramay. Markaasuu yidhi: "Been buu sheegay, caawana wuu soo noqon." Habeenkii labaad buu haddana is soo dhigay, haddana wuu qabtay asagoo raashinka aruursanaya, haddana sidiiba ugu cabaaday, wuu iska sii daayay. Subaxii dambe haddana nabiga la kulmay, markaasuu yidhi: "Maada facala asiiruka baarixa?" War ninkii xalay aad qafaalatay, haa muxuu ku dambeeyey? Yaa rasuulallah, haddana wuu ii calaacalay, waan sii daayay buu yidhi. Been buu sheegayaa buu yidhi, caawana wuu soo noqon. Habeenkii saddexaad buu soo noqday. Habeenkii saddexaad markuu qabtay Abu Hurayra, alla nabiga uga warramay, sooma lagama yaabanuu yidhi inaan ku sii daaya caawa, wax dhici kara ma aha. Maxaa yeele mar baan ku sii daaya, mar labaadaan ku sii daaya, mar saddexaad kuma sii daynaya ilaa nabiga aan ku geeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuu cabaaday aflabadii. Haddana markii dambe muxuu isku furtay? Wuxuu yidhi: "Neo, waxaan rabaa inaad igu sii daayso, waxaan doonayaa inaan ku baro aayad haddaad akhrisato shaydaan uusan ku imaanayn." Wamaa hiya hadihi alaaya? Aayad kursi ku dul akhri. Sidii buu ku sii daayay. Nabiga subaxii markuu waaga baryay buu u sheegay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Run buu sheegay, waa shaydaan ya wa huwa kaduub, laakiin asaga waa beenaala, laakiin arrintaa uu ku sheegay iyo aayaddaa uu ku baray, haa waa runtii, waa runtii." Salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Maxaa yeelay muxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Qofkii akhriya aayatulkursi ilaa uu ka dhammeeya, ha lan yanzaala calayka xaafidan xaafidan, yacni ka zuuli mahayso in lagu xifdinaayo oo malaa'igta ay ku xifdini, ha ilaa aad ka waabarisato. Waaga hadduu beriya aad akhristana, haddana ilaa ceedceed ay ka dhacdo, Ilaahay waa lagu ilaashanaya, malag baaba ku taagan oo maarata ku ilaalinaya. Marka aayatu kursi ma sahlano, fadaa'isheedana hadda kama shakin karno. Keliya waxaa kugu filan nabiga inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qof ma akhriya salaadaha gadaashooda, ha yacni jannada inuu dhinta oo geeriyoodo maa ka xigto, waa haddaad daa'imta weeyaan. Maxaa ka mid ah, ikhwat aliimaan, difaaca labaad ee masaa'ibta maanta dhacayso aan iskaga difaaci karno? Waa adkaarta Ilaahay uuna siiyey ee hubka Ilaahay uuna siiyey waa maxay? Qiraa'atu awaakhiri suurat albaqara.
Labada aayadooda u dambaysa Suurat Albaqara inuu qofka akhristo habeenkii, aamana rasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi walmu'minuun ila aakhir aaya, ila aakhiri suura. Ha, ayadana ma sahlano, ayadana ma sahlano. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man qara'a aayatayni fi aakhiri suurati Albaqara fii leyla hee kafataa. Qofkii akhriyo awaakhiri suurat Albaqara habeenkii akhristo, way ku filan tahay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma yeeli karnaa aniga adiga arrinta ayada? Ma samayn karnaa? Soo wax fudud maaha. Aamana rasuulu ilaa aakhiri suura wax intee leeg bay qaadan kartaa? Maxaa ka mid ah, walaalayaal, Allah hayna barakeeyo, hubka Ilaahayna siiyey, sida nabiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ducada laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Arrinta ayadana ma sahlano, nabiga ka sugan tahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man qaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir fii yowmi 100 mara, maalintii 100 jeer yidhaahda ducada akhriyo, maalintii 100 jeer akhriyo, kaanat lahu, muxuu ahaa, kaanat lahu cadlu 10 riqaab. Abaalgudka la siinaya waa maxay? Muxuu la mid yahay 10 addoon qof xoreeyey ajirkeed ayaa la siinayaa. Wa kutibat lahu 100 xasana, 100 xasanana waa loo qorayaa. Wa muxiyat canhu 100 sayi'a, 100 dembina waa laga hoobinayaa. Wa kaanat lahu xirsan min ashaytaan fii yowmihi dalika, yowmuhu dalika. Maalinta ayadana waxaa weeyaan shaydaan uma soo dhowaanaya, waa ka Xirsi xiran yahay, wuu ka Xirsi xiran yahay ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa intee leeg bay qaadan kartaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 100 jeer keliya inaad tidhahdo? Runtii waxaa weeyaan hubka Ilaahayna siiyey bay ka mid tahay bifadlihi wa manihi wa karamihi. Maxaa ka mid ah, ikhwat aliimaan? An yuktara alisticaada, qofka inuu badiyo isticaadada, inuu badiyo mucaawadataynki, khaasatan mucaawadataynka Suurat Alfalaq iyo suurat binnaas, suurat Annaas, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas. Waa dawadii Nebi Maxamed Ilaahay uu ku daaweeyey subxana wa tacala markii la sixray, sooma? Salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Labadaas suura ma sahlano. Ha, Xirsi waa xir weyn wey, Xirsi xir weyn weeyaan. Maxaa yeelay wixii Nabi Maxamed isku daaweeyey ka war, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka inaad mucaawadataynka aad faaruqda ma aha, ha, waa laga maarmaan. Ayadana runtii waxyaalaha Ilaahay uuna siiyey ayay ka mid tahay, ayay ka mid tahay bifadlihi wa manihi wa karamihi. Maxaa ka mid ah, walaalayaal, Allah hayna barakeeyo, sida nabiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, inaad muxuu ahaa aad akhrisato acuudu bikalimaati illaahi taamaat min shari ma khalaq. Ducada ayadana ma sahlano, acuudu bikalimaati illaahi taamaat min shari ma khalaq. Waan aaminsanahay ducooyinkaas oo dhan inaad xifsantihiin, laakiin inaad isticmaashaa la rabaa. Hubkii meeshan uu ku yaallaa mana isticmaalayso. Cadowgiina waa kan, cadowgii waa kan, hubkiina wuu ku ag yaallaa, ma aadan isticmaalin. Muu kaa celin? Waxba kaama celinaya, wax uu kaa celinaya haba yaraatee ma laha. Marka xadiiska maxaa warinaya? Khawla bintu Xakiim. Maxay leedahay? Nabiga ayaa waxaan ka maqlay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo odhanaya: man nazala manzilan, qofkii dega guri ama makaan ama wuxuu doonayaa meel dega, uma qaala acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, ducadaa akhristo, ducadaa akhristo, acuudu bikalimaati illaahi taamaat min shari maa khalaq, nabiga muxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Lam yaduruhu shayun xataa yartaxil min manzilihi dalika. Intaa meeshaa uu degan yahay wax u dhowaan kara ma laha abadan, ilaa uu ka guuro, ilaa uu ka guuro. Ma yeeli karnaa? Ya ilaa meeshaa uu ka guura wax u dhowaan kara haba yaraata ma laha iyo wax ku dhacay. Acuudu bikalimaati illaahi taamaat min shari maa khalaq. Bal waxaa fiiraadi, soo cajiib maaha? Cajiib weeyaan. Maxaa ka mid ah, ikhwat aliimaan, ducadan ayadana bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi asamaa wa huwa samiicu alcaliim. Ayadana way sugan tahay. Ha, ducadaa ayadana inaan carabkaada marna usan ka zuulin waa laga maarmaan. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi asamaa wa huwa samiicu alcaliim. Ayadana nabiga ay ka sugan tahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Cuthmaan bin Cafaan baa warinaya radia allahu tacaala canhu waardaah. Ha, wuxuu leeyahay Cuthmaan, nabiga ayaa waxaan ka maqlay oo odhanaayo: man qaala sabaaxa kula yowmin wamasaa.
Acuudu bikalimaati bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim. Muxuu leeyahay? Lam yaduruhu shay. Qofka asaga wax dhibaaya iyo wax taabanaya haba yaraata ma laha. Saasuu leeyahay nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Riwaayad kale, lam tusibhu faj'ata balaa xataa yusbix. Ninkaa inay musiibo kada ay ku dhacdo maya, ma dhici karto. Waa bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiic. Sakan hataa ma dhanna, sooma? Sakan hataa waa ka yarta. Ma yeeli karnaa? Ma akhrin karnaa? Ma samayn karnaa? Ma ku xirso xiran karnaa? Ha, bifadlihi wa manihi wa karamihi. Maxaa ka mid ah, ikhwat aliimaan, ducadan ayadana ee nabiga ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Markaad guriga ka baxayso, ganjeelka markaad furto gurigaada aad ka baxayso, ducadan akhriso. Yay ka sugan tahay? Nabi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, alladii laa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Tawakaltu cala Allah, bismi illaah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Soo duca gaaban maha iyadana? Ducooyinkiisa u gagaaban yihiin ma kaaga daran. Bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Ma yeeli karnaa? Ya ayadana nabiga ayay ka sugan tahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Idaa kharaja arajulu, ninka hadduu baxa, min beytihi, ama qofka dumarka gurigeeda ay ka baxdo, ama ninka ragga gurigiisa uu ka baxa, oo faqaala uu yidhaahdo bismi illaah tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, ducadaa uu akhristo, maxaa la odhanayaa? Hudiita wa kufiita wa wuqiita wa tanaxa canka shaytaan. Wala fiiraya waa hashaa kelimadda. Haddii qofka markuu gurigiisa ka baxaya ducadaa Ilaahay waafajiyo oo uu akhristo oo uu yidhaahdo bismi illaah tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, maxaa la leeyahay? Waa lagu hanuuniyey, waa lagu kaafiyey, waa lagu ilaaliyey, shaydaanna waa lagaa fogey. Hadiyad ka qaalsan ma garanaysaa? Maxaa ku haray? Qof la hanuuniyey oo la kaafiyey oo la ilaaliyey, shaydaan oo dhanna laga fogey, ka warran? Soo cajiib maaha? Soo akbaru nicam soo maaha? Waa nimcooyinka weyn Ilahay nasiibay ka mid tahay. Laakiin waxaas oo kunuus ah iyo waxaas oo barwaaqe ah iyo waxaasoo nicam ah yaa og? Lax dhukun maxaa la yidhaha? Col iyo ya col iyo abaarba mog. Ha toqon qufacda meel laga gaarayna ma garanayso. Waxaasoo hubbaa Ilaahayna siiyey, waana ka dhagala'nahay, soo ma? Ha, yacni riwaayad kale nabiga sida ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, shaydaankii shaydaanka kale muxuu u odhanayaa? Ha, qof la hanuuniyey oo la kaafiyey oo la ilaaliyey waxba kama helayside, ha iskaga soo noqo. Ha, ninkan waxaa weeye waana la ilaashay, waa la kaafiyey, waa la hanuuniyey, waxba kama qaadaysid ee ha ku luguyn. Shaydaankii baa shaydaankii kale u leh saaxiibkii. Soo cajiib maaha? Cajiib weeyaan. Ha, marka waxaasoo hub ah ayuu Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Ikhwat aliimaan, waxaasoo dhan waxaa hogaaminaya ma taqaanta? Waa kitaabka Ilahi subxana wa tacaala. Acdamu dikri cinda Allahi caza wajalla wa hada alkitaab, laa yatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Kitaabkaa laga haajiray Qur'aanka. Ha, qof Qur'aankaa laazimay abadan wax taaban kara ma laha. Ha, wax taaban kara haba yaraatee ma laha. Maanta Qur'aanka waa laga haajiray, qiradiisa baa laga haajiray, oo waa yar yahay maanta wax wardigiisa laazima, waa yar yahay. Ha, wardigiisa yowmiga cidda laazimta waa farakutiris, farakutiris weeyaan, soo ma? Ha, isku daaweyntiisii baa laga haajiray. Waad aragteen maanta qofka markii meel walba Indiya meel walba la geeya, waxaa leeyahay Qur'aankaan ku fiirina, Qur'aankaan ku fiirina. Asaga in laga bilaabay ahayd, soo ma? Asaga in laga bilaabo ayay ahayd. Ha, in la isku daweeyo waa laga haajiray, in la akhriyo waa laga haajiray. Yani hajru Qur'aan waa anwaac. Ikhwat aliimaan, waqtiga aad ii cerbinhaayo. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم وخير لكم من إنفاق الذهب والورق وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم؟ قالوا بلى يا رسول الله. قال ذكر الله. Ma inii sheegaa waxa acmaashiinna ugu khayr badan, Ma inii sheegaa bikhayri acmaalikum, acmaashin midda ugu khayr badan Ilahay agtiisa ma inii sheegaa? Ugu dahiran oo ugu nadiifsan ma inii sheegaa? Darajooyin jannada aad ku dhaxlaysaan, arfaca fii darajaatikum, ma inii sheegaa? Wa khayrun lakum min infaaqi dahabi walwariq, habeen iyo maalin in aad sadaqaysataan dahab iyo lul inaad sadaqaysataan, waxaasoo dhan wax inaga khayr badan ma inii sheegaa? Weli jawaabta may dhicin. Wa khayrun lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum, inaga khayr badan inaad cadowgiina la kulantaan, qoorta aad u casaysaan, ayagana qoorta inay casayaan, waxaasoo dhan waxa inaga khayr badan ma inii sheegaa? Qaaluu balaa yaa rasuul Allah. Nabiga muxuu ku soo gaabay? Dikrullah, waa dikriga Ilaahay, khalaas. Ha, qofka Ilaahay arrintaa waafajiya ma sahlano. Maxaa kugu filan ninkii saxaabiga ahaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuul Allah, laqad kahurat calaya sharaa'ic alislaam, sharaa'icdii iyo sunankii baa igu batay, hal shay oon qabsada ii sheeg, hal shay oon ku dhega ii sheeg buu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saxaabiga nabiga muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Ma hal shay oo qabsato ku anfacaa rabtaa? Haa yaa rasuulullahi. Nabiga muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Jawaabta ninkaa la siiyey anigana waa la isiiyey, adiga iga soo horjoodana waa la siiyey, sooma? Ha, laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah. Soo war cad maha? Ha, carabkaada ha ka qoynaado, yuusan ka qalalin dikriga Ilaahay. Soo naguma filno? Ya, maxaa ka qaalsan, maxaa ka fiican, maxaa ka qiimo badan? Laa yazaalu lisaanuka radban hee min dikri illaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maxaa ka mid ahaa dikriga Ilaahay? Qowluhu calayhi salaatu wasalaam, ha, lian aquula subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar axabu ilaya mima talacat calayhi shams. Inaan erayadaas aan ku sooday ku dhawaaq, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, baa yaan ka jeclahay intay cadceedda u soo baxda. Yacni adduunyada iyo waxa saaran oo dhan kelimooyinka afartan ka jeclahay buu Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, axabu ilaya mima talacat calayhi shams. Maxaa la yidhahdaa? Albaaqiyaat alsaalixaat, soo ma? Ha, albaaqiyaat asaalixaat. Ha, marka ikhwat aliimaan, waxaa naftayda iyo tiinaba aan u dardaarmaya, waxaa socda wax caadi ma aha. Masaa'ib waaxida tilwa alukhraa mutataaliya tatra, waxaa socda wax caadi ma aha. Ilahay muxuu yidhi? Fafiruu, fafiruu ila Allah. Musiiba hadday timaado xaggaa loo carari? Xagga Ilahay baa loo cararaa, sooma? Subxaanahu wa tacaala. Marka ikhwat aliimaan, ducooyinka iyo adkaarta xirsixirka eh ee suubanaha ka sugan kitaabka annaga ay ku caddahay ha la xifdiyo, war ha la barto oo ha la akhristo, oo ha la akhristo. Ilahay ha ina barakeeyo. Ha, maxaa ka mid ah qowluhu calayhi salaatu wasalaam: allahuma innii acuudu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calaya. Ha, qofka markuu subxi baxay, Nabi Maxamed ducooyinka kama tegi jirin, ma ka tegi jirin salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ha, inuu ducada asagana akhristo: allahuma innii acuudu bika an adilla aw udalla, ilaahu maxaa magan kaaga ahay inaan luma ama wax aan dhumiyo ama wax aan baadiyo, an adilla aw udalla oo azilla aw uzalla, inaan sambirraxoodo ama cid aan sambirraxee, ow adlima aw udlama, inaan cid dulmiyo ama la i dulmiyo, ow ajhala aw yujhala calaya, inaan qof ku xadgudbo oon ku gobodfala ama lagu gobodfala. Wakaa ducooyinka Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka ikhwat aliimaan, Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. War waxa dhacaya wax caadi ma aha. Qaylada iyo buuqa waa isku yeeray. Ilaahay ha naga qabto, Ilaahayna ha naga dulqaado. Adkaarta ha la laazimo, ha, adkaarta ha la laazimo. Wax lagu cararay Ilahay xaggiisa ugu weyn subxaanahu wa tacaala. Ha, waa xirsixir nabiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaahayna ha naga dulqaado. Waxaasoo dhanna maxaa ka horeysaan? Horeyba aan u xusay, Ilaahay ha loo toobadkeeno. Kullu hada waxaa weeyaan bisababi dunuub almacaasi, dunuub iyo macaasi la galay bay waxaan ku dhacahayaan. Marka Ilaahay ha u toobadkeenno, Ilaahayna xaqa hana waafajiyo. Allahuma xabib ilayna aliimaan wazayinhu fi quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan. Allahuma ijcalna min alraashidiin. Allahuma rudana ilayka raddan jamiila. Allahuma inna nacuudu bika min jahdi albala wadarki shaqa wasuu'i alqada washamaatat alacdaa. Allahuma inna nacuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaam.
ومن سيء الأسقام يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم توفنا وأنت راض عنا، اللهم توفنا وأنت راض عنا، اللهم توفنا مسلمين، اللهم توفنا مسلمين، اللهم توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم هذا دعاء ومنك الإجابة. اللهم لا تردنا خائبين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.